Qornayd waa walaashay, caruurtana khasab bay ku dhashay, jaalabiis baa lagu sameeyey ayadoo yar baa oday weyn oo intaa la eeg ee khasab ku guursaday, caruurtaa khasab kaga dhalay, ishan xitaa nabad buu kaga dhuftay, dayicii iyo silicii iyo uskagii iyo iyadoo sidii abaan safaaradda geeyey.
Haye.
Iminkana dhakhtar baan geynaya, dhakhtarkii baan geynay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi isha biyihii baa ka dhammaaday oo waxbaa lagaga muday, dabeedna caad baa fuulay, qaliin bay gelaysaa, biyaa lagu beerayaa, caadkaa laga qaadayaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. $200, labadii boqol dollar baan bixiyey, ishii waa loogu guulaystay walaashay.
Maasha Allah, alle waa gabadh fariida. Ilaahay ow inaan nala dhalatay hanoo waaye. Alxamdulilah. Ku soco.
Haddii loogu guulaystay ishii, iyada iyo caruurtii halkii ay ii joogaan, safaaradiina ay wixii u bilowday, baroseyskoodii u bilowday. Waxaan idhi walaal waan tegayaa, biil baan idiin soo dirayaa, dee isma dul fadhiyi kareyne, halkaagaa iska deganow. Madrasada yare ka hooseysa bildhanka carruurta qur'aanka ha kaaga dhigtaan, iskuulku waa bilaasha, iskuulka carruurta ku darso wakukaa, aniguna biilkiina iyo waxaad u baahantiin waa idiin soo diraya.
Haye. Like too ilowdeen guys.
Waan soo dhaaf
Haye.
Waan soo dhaafay, isagii waan la hadlay, waxaan ku idhi adeero waan tegayaa, waxaan u socdaa halkaygii, kontonkaasaana kuu soo dirayaa, nimankaa ku darso, gurigaana gabadhaa yara walaashayabaa deganaanayse ha ugu iman.
Haye.
Wuxuu igu yidhi jaamacaddii waad dhamaysay, lacagtaadu midhaa 150 maba dhaaftaba. Marka ay lacagtu badato, waxtarka dadka waxtaraysaana waa inay badataa.
Haye. Haye.
150-kan aniga ima anfacda, lacag fiican ii soo dir.
Dee ninkan iimaanka la maxaa dee kima dhoofisa adigu laftarkiisa maad isaga tilaahay kaaga shaqayso.
Waan u xereeyey broseska, isaga iyo walaashay isku mar baan u xereeyey, isagaaba ka horreeyey oo waan geeyey safaaradda.
Ilaahu yaana la biilin yaa rabbi. Haye.
Dabeedna waxaan ku idhi waxaad samaysaa, aniga xitaa haddaan qaato malaayiin iyo malyuumaad haddaan qaato, 150-kaa kaagamana yaraynayo kaagamana badinayo, xaqna iguma lihi.
Haye. Haye.
Waan ka tegey meeshii baan tegey, shaqaan bilaabay, walaashay baan soo biiray, isaga 150-kii baan u soo dirayey, meeshoodii bay sugayeen. Odaygii aan kala soo dhuuntay uula soo hadlay, wuxuu ku yidhi 20 cashaan kuu qabanaya, 20 casho gudahoodna ayaa haddaad ku soo noqon weydo waad iga furan tahay.
Haye.
Kuma soo noqonayo bay ku tiri, 20 cashaan kuu qabtay 20-kii casho markay dhamaatay, naama soo socotid miya? Markaasaan tiri ma soo socdo. Waad igaga furan tahay, saddex suubisa iyo saddex siyaada ah iyo saddex dhakada lagaga fadhiisay baad igaga furan tahay.
Saddex suubisa iyo saddex siyaadiya iyo saddex dhakada lagaga fadhiisiiyey. Saddex dhakada lagaga fadhiisiiye soo sheega.
Ha.
Haddaad fahmaysaan. Saddex suubiska waad fahmaysaan baan malanaya. Ku soco.
Raxmadi furan, haddaad i furtay bela ku qabtay qumayaho.
Haye.
Walaashay halkii baa lagu soo furay, sidii baan ku biilayey walaashay. Haddaan sidii ku biilayey, Cabdilqaadir ow, Ilaahay walaashay iyo caruurteedii uu u fudaydiyeyo, guri weyn baan kiraystay, guri weyn baan sii goglay. Ilaahay walaashay iyo caruurteedii uu u fudaydiyo, markiiba waa la siiyey fiisihii. Ninkan baas inkaar qabee qorqodahee aan qabo, walaashay isagaan ugu horxareeyay, isagii weli waxba uma soo bixin.
Haye.
Haddii aan walaashay iyo caruurteedii ay ii timi oon farxay, alla walaal maasha Allah bagaad iigu timaadeen, oon wehel helay oo nolosha isku kaaya haysato, oon shaqeeyo, caruurtii iskuulla u geeyo, walaashay iskuul yar geeyo ay wax ka soo barato, ayuu wuxuu igu yidhi naa waxaan ku weydiiyey, xaasidad baa tahay, waa ninkaygii, xaasidad baa tahay aan laga xaasidsanayn oo ximaarada warma aniga haa, oo ximaarada warma aniga haa, oo maxaan ku ahay?
Haye. Oo ximaarad ah. Haye, adaa ximaarada.
Walaashaa waad kaxaysatay iyo caruurteedii shalay timiye sidii u eekaa, anigana adigaa dhakada igaga fadhiyo inaad kaxaysid ma doonisid. Mid baan kuu sheegaya, lacagna iima soo dirto, 150 muxun baad ii soo dirtaa. Mid baanse kuu sheegaya, 6 bilood baan kuu qabanaya. 6 bilood haddaad igu kaxayn weydo waad iga furan tahay, anigana igaga furan tahay saddex khayrkaana ugu xalaarsan tahay. 6 bilood baan kuu qabtay.
Oo kaale idinka reerkiina ma waxun baa loo qabtaa mid 20 cisho loo qabto iyo mid 6 bilood loo qabto.
6 bilood loo qabtay.
Odaygii gabadhii wuxuu ku furay saddex suubis ah iyo saddex saaran. Yaa adiga maxaa lagugu furayaa marka? Adiga waxaa lagugu furayaa makuu sheegaa?
He.
Ku soco, hadhow kuu sheegaya. Ku soco.
Raxmadi furan baan odhanayaa haddii lay fure. Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir, markay halkaa marayso ayaan ku uri waayahay. Already hadalkaa markuu igu yiriba qalbigaygu iska loo gareeyay, qalbigaygii loog baa ku xidhmay. Walaashay waxaan ku idhi, walaal, waxaan u guurayaa 6-daa bilood markay dhammaato ee ninkaa Ilaahay warqadda iiga soo qaado, waxaan u guurayaa Australia, halkaasaan tegayaa, halkaasaa New Zealand ka fiican. Sharciga New Zealandna waa lagu degi karaa Australia, halkaasaan shaqaya wax ka raadsanayaa. Idinkuna markaad shaqada heshaan ee sharciga aad soo qaataan idiin soo dhammaado, iga daba kaalay, halkaasaan wada joogaynaa.
Marka waxaad sugaysaa 6-da bilood hadduu soo baxo inuu ku furo?
Haa.
Oo maad kaba jartid ba joojisid ba markaa leenka. Haye.
Maya, deetana 6-dii bilood iyadoo ay socoto ay 4 bilood dhammaatay ayaa safaaradii soo wacday, waxay ku dhaheen ninkaaga sifiisihiisi waa diyaar.
Haye, bala way keeni doontaa.
Deetana fiisihii intaa safaaradii la hadla waxaan ku uhi ninkii waan kala tagnay, fiisahana kansala. Ma igu ogay doqoniimada ooyo walaashay baan saari lahaa, ninkaygaan haysan lahaa, anigoo caruusada aan walaashay soo hoystay haddaan doqonahay micidu 35 la eg tahay.
Ulee caawa Fariida ka soo qaaday sheekada iyo bile iyo tale. Ku soco, waa gabadhii ugu fariisanada maqla habeenadan. Ina mari.
Deetana waxaan ku idhi waxaad samaysaa, waan ninkaan waan kala tagnay, fiisahana kansala. Ma kala tagteen? Haa, waan kala tagnay, waan isfurnay. Fiisihii sidii baa lagu kansalay. Fiisihii markii sidii lagu kansalay, Cabdiqaadir, midda kale wuxuu igu yidhahdaa intuu soo waco, laakiin 150-kii weli kamaan jarin. 6-dii bilood uu ii qabtay waan biilaa, 150-kii waan u diraa.
Waa caado ninkaagii. Thank you faska u dabaaldegtay gabadha Fariida. Ku soco.
Thank you. Wuxuu igu yidhaahdaa horta kaale, waxaan ku weydiiyey waagiina wanagii 5 casho wada joognay, markaa tan walaashaa soo kaxaysanaysana bil baynu wada joognay, waad ismudday soo maaha? Inaad wax ii dhashid ma doonaysid, nin la rabo ma ihide, nin in wax loo dhalo in la kaxaysto la doonayo ma ihi, ayuu soo dhahaa. Waa bil markuu maqnaado mar ila soo hadlaa, markaana saasuu i dhaha.
Haye, thank you Maryam Run iyo Faadimo Cabdi.
Faadima Cabdilaahi.
Dabaaldeg baa socda.
Maryam Cabdi.
Hablihii dhiigga laba soo badanayaan. Ku soco. Thank you hablahaygii. Haye.
Deetana 6-dii bilood baa dhammaatay. Markaasuu ila soo hadlay, naa waxaan ku weydiiyey 6-dii bilood way dhammaatay? Markaasaan ku uri haa, way dhammaatay. Oo maxaad leedahay? Markaasaan ku uri soonigii soomaad ogeyn inaan ballan kuu qabtan ku uri lixdaas hadday dhammaatay inaguna waan kala dhammaanayna. Markaasaan ku uri kala dhammaanta laftirkeedaan rabaa, diyaar u ah. Maadaa kala dhammaan raba? Haa, midhkaasaana ku siinay. Taleefonkiiba igu dhigay. Australiyadeydii baan u guuray, hayso haddaad doontid. Australiyadeydii baan u guuray, Australia shaqo ka bilaabay, halkii haddaan ka shaqaynayo 150-kiina ka goostay ilaa 6-dii bilood dhamaatay ayuu maalintii dambe la soo hadlay oo waxaan ku weydiiyey 150-kiina waad goosatay biilkii? Markaasaan ku dhahaa New Zealand waad ka tagto, Australia joogtaa? Haa. Waad iga furan tahay, saddex baad iga furan tahay iyo saddex siyaada iyo saddex hoosta laga geliyey.
Haye, saddex hoosta laga geliyey, kani hoostu ka geliyey, dusha kama saaray. Haye.
Haa.
Caawa saddex saddex waa la isku furaya. Ku soco.
Raxmadi furan ayaa raxmadi furan socoba.
Wale balaa kule la kulmaysa haddii hoosta lagaa geliyey. Ku soco.
Cabdulqaadir oo raxmadi furan baan idhi. Bax. Ninkii markaan halkaa ku kala macasalaamaysanay oo aan walaashay iyo caruurteydina ay igu yimaadeen Australia, oon Australia wada joogno oo nolosha isku kaaya haysato oon aada isugu faraxsannahay, ayaa walaalkaygii yaraayee joogay waddankii baa dhaawacmay. Waan soo qaaday, waa lay sheegay soo qaada baan idhi, Kenya la keenay. Kenya markii la keenay gabadhii walaasha waan tegay, waxaan ku walaal waan u tegaya, processna waan u xareynaya, waan soo kaxaynaya. Markaasay igu tiri naakaasi faa'iido ma lehe, maxaad ka soo kaxaynaysaa? May walaal, waan u tegaya, waan soo kaxaynaya. Gabadhii walaashayada iga weyneydna mar kasta waan baafiya, mar kasta waxaa dhahdaa walaashay arkay, walaashay maaragtay gabadh noocaasa oo noocaasa oo noocaasa. Walaashayadii curadeeda ahayd waagiiba intay soo dhooftay oo Minnesota ka soo xidhatay ayay dhigaha furaysatay in cidi ka maqnayd iyo in walaalo yararoo rajo ahaayo iyadu ugu weyneyd ka ay ka timi iyo waxaaba may soo dhacaysa.
Waaba inta Maraykan iska tagtay ilowdayba.
Wayna ilowday, haa. Deetana gabdhaha iisoo sheega waxay ku yidhahdeen Minnesota joogtaa gabadh noocaasna madhaa ma joogtee? Way joogtay, xilli may soo gashay, waana lala soo hadashay. Alla walaal iska warrama, ma idinkiibaa, ma fiican tihiin oo xaggaad nagu ogeyd haddaad walaashay ahayd ood curadayadii ahayd ood naga soo tagtay, meel aan idinka soo raadiyaba waan waayay.
Oo walaal, waad soo noqon lahayd oo wadankii baad noogu iman lahayd, maxaan kaa khaldan? Ma alxamdulilah, iminkaba haddaad joogtaan aad nooshiin ood ila hadlaysaa, soo ma fiicnidin?
Haye, thank you Muna. Haye.
Soo ma fiicnidiin bay ka maraysaaba. Walaashii halkaasaan ku wada hadalnay, laakiin qof furfuran oo na soo dhexgelayso oo nala soo kortay oo na kala jecel oo cid kalena weydiinayso oo waxaaba maaha iyadu ay u daaran tahay.
Haye.
Walaalkay baan ku noqday, wadankii baan tegey. Wadankii haddaan tegey, walaalkay dhakhtar ugu tegey, lug baa markaa xabadi kaga dhacday. Walaalkay lugta haddaad u dhayayso ku foorarto, biinka xijaabka ay ku jiro la baxaya.
Waa tuug weynaaday.
Ha.
Haye.
Haddaan halka joogo markaa, walaashay waxay ku lahayd, naagtaasi faa'iido male, maxaad kasoo kaxaynaysaa?
Haye.
Haddii halkii aan joognay ayaan hotel baan deganahay, dhakhtarkaan ugu imaadaa, waan la sii joogaa, galabtii baan ka baxaa, habeenkii hoteelkaygaan soo seexdaa, subaxii baan u imaadaa, waan la soo joogaa caafimaadkiisa, dhakhtarkiisa. Waxaan doonaya dhakhtarka markaan kasoo saaro inaan safaaradda geeyo, broseskii u bilaabo, guri u kireeyo, halkan dejiyo, kadibna aan soo qaato. Waa inanka keliya ata hadda wadankii nagaga hadhay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo maalin baan ka baxay markaa isbitaalkii, anoo hoteelkii ku socda oo sii socda oo dhug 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 sii leh, unbaa gaadhi halkaasoo kale taagnaa gadaashayda. Saddex nin ka soo degeen, kiish madow baa madaxa lay geliyey, afkaa lay qabtay iyo sanka, laba diblaa lay qabtay, gaadhigii baa laygu tuuray.
Yaa.
Waa lay afduubtay.
Allahu akbar. Hal mar bay sheekada isbedeshay. Haye.
Deetana haddii qab qab oo gaadhigii laygu tuurtay, indhihii baan ka xidhanahay, waa lay kaxeeyey, guri baa lay geeyey. Gurigu waa xagee? Jaranjarta marka layga daadejinayo, in meel aan marna meel fuulayo marna meel ka degayo un baan dareemayaa, wax kale garan maayo. Meeshu ma iftiin baa ma madow baa ma arko. Sariir baa laygu xidhay, lugtii sariirtaa, lugtii silsiladii laygu xidhay, gacmaha laba dib laan uga xidhanahay. Waxa layga furay madaxa, kiishkii madoobaa baa layga saaray, qol baan ku xidhanahay. Qolkani waa xagee?
Haye.
Waa ina ayo yuu ku abtirsadaa? Maxaa layga rabaa? Garan maayo. Laakiin niyadeydu waxay ii sheegaysaa, tolow ma kii aad kala tagteen baa ninkan nimankan soo diray?
Haye.
Because Kenyaatku dadka iskama afduubtaan, waa in lagu soo dalbado.
Haye.
Ma kii aad kala tagteenba, ma kii walaasha aad kasoo dhacdayba, ma labadaase? Marka aniga niyadeydu ay isleedahay, talo makaasa makaasa, labadaasay niyadeydu ka fikiraysaa.
Haye. Hablo yaad u malaynaysaa marka? Waa anugu walaalkeedna waa macquul, Meegaag baa soo qoray walaalkeed ama egeskeedii ama odaygii hore, saddexdaas yaa waay. Amba Meegaag baan la qabaa arrin walaalkeedii ninkan tuugga ah waa inay kusoo celcelisa hadalka fiirsada. Ku soco.
Cabdilqaadirow, macquul ma tahay hablo walaalkiin inuu tuugidii soo dalbado?
Hadduu tuug yahay.
Ma iska raacaysaan rooya? Waayahay.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo qolayba meel ku adkayso, hadhow ha kula dhuuqin, cidna cid kula dhuuqin.
Haye.
Halka Royal maxaad ku adkaysatay?
Anugu walaalkeed. Haye.
Waay. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, waxay igu yidhaahdeen, waan ognahay inaad qurbaha ka timi, waxaan doonaynaa lacag $3,000 ah.
Haye.
Ma lacag $3,000 ma haysto, mana haysto de, waa runtay. War ma haysto anigu lacag 3,000. May, $3,000 baanu kaa rabnaa. Way iga tageen. Meeshii ku xidhnaaday, maalintii oo dhan ku xidhnaaday, habeenkii u hoyday, waagii ii beri, quraac ma haysto, casho ma haysto, suuli uma bixi karo. Waan iska fasaxayaa Royal, iska soo qaado ila waan xidhxidhanahay.
Nagu fasax caadi waaya hadda gabadh lacag laa taata. Ku soco Saara, thank you.
Waan u xidhxidhanahay. Quraac ma haysto, qadadii baa la gaadhay ma haysto, cashadii dambaa la gaadhay ma haysto. Way ii yimaadeen, lacagtana ma bixinaysaa?
Haye.
War ma haysto 3,000. 3,000 haddaad bixin weydo oo berri markaan kuu nimaadno aad meel noogu sheegi weydo, waanu ku dilaynaa. Iga tagay.
Haye.
Habeenkii labaad baan gaajo ku jooga. Subaxii dambay ii yimaadeen, markaasay igu yidhaahdeen, naa dhegayso, lacagtii maana siinaysaa? War ma haysto 3,000. Waanu ku dilaynaa haddaad keeni weydo. Waa Kenyaati nimanku, waan ognahay inaad Ingiriishiga taqaana, Ingiriis nagula hadal bay ku dheheen. War ma haysto lacag. Okay, ma haysatid haa. Waxay ii dileen facod camal, feedhka, laadka, teedka, darbada. Waxay saddexdooda marba midba i garaacay.
Haye.
Daan kasta iyo dhinac kasta uu ii kuusan yahay.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkii baan ooyayaa. Ma cunto yar bay ii keenaan, hal waqti roodhi yar bay ii keenaan si aanan meesha ugu baktiyin. Ma keenaysaa lacag? Ma haysto. Idila nafta iga jar haddaad doontaan. Ma haysto. Xaggaan ka keenaya 3000? 1000 shilin ma haysto.
Haye.
7 days meeshii markaan ugu xidhanahay oo aan 7 casho ugu xidhanahay meeshii oo aan halkii uun ku xidhanahoon ka laadlaado ayaa waxa dhacday maalintii dambe ii yimaadeen. Waxay igu yidhaahdeen silsiladaa lagaa furaya. Silsiladii bay iga fureen, bacdii bay madaxa ii geliyeen, gaadhigii bay igu qaadeen.
Haye.
Gaadhigii haddii la igu qaaday, kar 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 kar. Markay gaadhigii igu qaadeen oy bacdii madaxa ii geliyeen, meel bay i taageen hoteelkaygii u dhow. Waxay igu yidhaahdeen, dhegeyso, lacagtii walaashaabaa kaasoo bixisay. Lacagtii waa lagaa bixiyey. Lacagteedii annaga waan helnay, halkaa ku dhaadhac. Saa intay ii qabteen oy kiishkii iga saareen ayay gaadhigii iga tuureen. Huuf, wuu dhaqaaqay gaadhigii.
Haye.
Hoteelkaygii baan tegay anoo yaaban. Walaashii baan la hadlay. Naa walaal, ii waran? Waa fiican. Alla walaal, waa fiican tahay. Ilaahay ma kaa soo saaray? Ma soo nabad baxday? Walaal, ma lacag baad soo dirtay? Haa. Imisa? $4,000. Oo 4000 maxay tahay? Aniga 3000 bay weydiisteen. Hal mar leegta inoo saara, asxaabay.
Thank you, Sarah from UK. Thank you, walaalo. Like oo ilowdeen, guys. Hal mar like noo saara, please. Like oo ilowdeen. Ku soco.
Oo walaal, waxaan ku weydiiyey, yaa 4000 maxay? Aniga 3000 bay igu dhaheene. Dee walaal, walaal baa yiri ila soo hadlay oo wuxuu igu yidhi gabadhii 4000 baa loo haystaa.
Haye.
Aniga iyo walaashay waxaan isla qaadanay in isaga tuhunku uu ku jiro. Kolley nimankan waa la soo diray, laakiin hadduu isagu walaashay la hadlay, 4000na uu saartay, inuu isaguna ahaa laadarna aan ogeyn. Aniga walaashay waxaanu isla qaadanay, isla jeexjeexnay inuu isagu ka dambeeyey.
Waan gartay, ka waran walaalkii. Balsan u gartay, ka waran. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waa baxay hoteelkii, waxaan ugu tegay isbitaalkii. Alla walaal, waan kaa warwarsanaa. Walaa xagee nimanka goormay kula soo hadleen? Alla way isbitaalku ninba shalay iigu yimi, wuxuu igu yiri walaasha halkaasaa lagu aftuubtay, lacagtaasaa loo haystaa. Walaal baan la hadlay, anigu maan haysan. Maanta haddaan lugtaas halkaa dhigtay, tolaayo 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 timaa ciida, haddaanan halkaa fadhiyin oonan lugtaa dhaawac ka ahayn, maanta Keniyaan badan ayaa meydka jiidan lahaa.
Haye.
Laakiin de cadaa cuni jiraa ii muuqda. Walaa lugtaasaa i ciisha, halkaasaan fadhiya. Ma adigoo walaashaya, ma adigoo boqoradii ila dhalatay, ama adoo inantayadii ah baa niman aniga asaagay ah oo sideeda xiniyale ayay ku afduuban lahaayeen?
Haye.
Walaalo stitch balsinaad iska naar, adigii baaba dhaawacane. Way dhacday iminka waxaasiya. Cabdilqaadir oo meeshii haddaan joogo waxa lagu yiri waxa lagu geynayaa qolkaa kale oo lugtaa lasoo saaraya iskaan. Waa la qaaday, winjarkii baa lagu qaaday. Saa markii loo qaaday, qolkii la geliyey baan sariirtii uu jiifay ku kacay. Xaggan baadh, bafdhedha bafdhe, waxaan baadhayaa lacagtii, bal in yaroo caddeynana inaan helo.
Haye.
Halkan baadh, halkan baadh, halkan baadh, halkan baadh. Warqadii xawaalada un baan arkay. De xawaaladan isagaaba loo soo diray. Taleefankiisiyo halkan yaala baan qaatay. Markaan sariirtii waxba ka waayey, waxaan arkay nimankii isagoo la hadlaya.
Haye.
Walaashay afduuba hadda iga soo baxday, ma qabateen? Lacagta intaas ku dhaha, dila, jukeeya. Lacagtii waan inoo haya, xawaaladii baa laga soo daayay, soo fura. Lacagta xawaaladii taalaa maantaan soo kacaan idiin soo qaadaya. Waxay ku leeyihiin lacagta intaasaanu leenahay, intaana adiga iskale.
Subxaan Allah. Bal waxaa ka waran, ilaah baan ku dhaariyay. Waa walaashii. Bal waa walaashii, ka waran. Ilaah ha nagu keeni. Haye.
Cabdilqaadir oo muraaro dilaac, naxdin, oohin ayaan halkii la fadhiistay. Waa subax markaa hore uu yimi, isagoon sariirtii la saarin ayaan qaylo bilaabay. Isaqajaan yahow, tuug yahow, inagumeed yahow, doqon yahow, lax yahow, neef yahow. Ma anigoo walaashaa oo inan ah ayaad niman madowa intaad igu soo balamsaa tiri 7 casho guri ku haysta? Hadday kufsan lahayn maxaan samayn lahayd?
Haye.
Warseed iigu aamintay niman aanad garanayn, oon kula qoomiyad ahayn, oo kula dad ahayn, oo kula diin ahayn, oo madow oo wax kasta igu samayn karaya, inaad tiraahdo afduubta lacag darteed?
Haye.
War isbitaalkaasaan ku keenay oo waan ku dayayay oo lafahaagaan daweynayay oodaan rabay inaan safaaradda ku geeyo, oo intaa iyo ka badan haddaad i weydiisan lahayd walaalkay baad ahayd oo anaa ku siin lahaa.
Haye.
Wejigaygu buluug, akhtar, casaan, madow, jaale kala dhuu noqday.
Haye.
Cabdulqaadir oo maanta soo wejigayga maaragtid baan ku uri dib oo dambaysa wejigaygii kaagu isku arki maayaan. Subaxaa saaka Isniinta abaa isugu keen dambaysa. Isbitaalkana maanta laga bilaabo 40,000 waata xawaalada kuu taala iskaga bixi. Wix allaale wixii qarash isbitaalka lagaaga soo dallaco iska bixi. Isbitaalkaa maantaad ka baxdana awalba tuug baad ahayde, nimankan tuugta ah tuug la ahaatay oo la joogtaya ku dilo oo ku khaarajiye ah waddankaagii ku noqotaya aday kuu taala.
Haye.
Safarkaygu u dheeraa, tigidhkayga waan bedeshay markaan arkay lugtiisan iyo dhaawacan ku taala iyo xabaddu intan ay la baxday iyo tigidhkaygii waan bedeshay. Lacag baan ku darsaday. Meeshii baan tegey, tigidhkaygii baan deg deg u bedeshay, hoteelkii baan tegey, muraar dilacsaa haddii la isaro dhiigiiga iman maayo. Hoteelkii baan tegey, boorsadaydii baan xidhxidhay, airportkii baan tegey, waan duulay.
Walaalkaa waa ka tagtaa.
Ma waxaan laga teginba, waa inantee inanta la sii joogi lahayd. Ninka damiirkiisu siiye walaasha ama hala kufso ee dila yiri ee wejigayga wada nabarka yahay ee 7 casho ku haysta yiri niman aanu aqoon guri lacag darti. Waa gabadhii gabadha kaa walaal ka dhigan lahayd ila joogi lahayd.
Haye, hablo midaan la joogteen oo walaal Hablo midaan walaalkii la joogteen si kastuu xun yahay.
Hadday jirto gabadh la joogi lahayd waa aniga ha soo qabto.
Waa aniga kuu soo wada qoran wariba Fariida kuwani. Ku soco.
Gabadhna soo qori mayso.
Haye.
Waan la joogi lahaa. Gabadhina soo qori mayso.
Haye.
Because nafteediibu halagii. Deetana waan duulo, Imaaraadkaan tegey. Imaaraadka markaan tegey, Cabdulqaadir ow, Imaaraadka markaa walaashii baan rabay inaan alaab kala sii iibino, baayac mushtar meesha ka bilownoon maryo iyo waxaa ka sii iibiyo. Imaaraadkii baan tegey, lacagtii baa iisoo dartay, alaabtii baan soo iibiyey, waa iisoo dartay, alaabtii baan soo iibiyey. Subax markaan roobdaayey ayaan anoo hoteelkii saa uga soo baxay ayaan hoteelka hortiisii mutuleelkii ku siibtay.
Haye.
Madaxaan dhulka ku dhuftay, inaan dhacay uunbaa isugu kay dambaysay. Waxaan indhaha soo kala qaaday anaa hosbitaal Dubay jiifa oo aanan garanayn wax halkan i dhigay. Maskaxdaydu keliya waxay xasuusataa dhakhtarkii walaalka yaalay. Nimankii markaa waxaan ku leeyahay, maxaa halkan aniga i jiifiyey? Aaway walaalkay? Meeyey? Lugtii ka warrama, maxaa lugtiisii la yidhi? Ma kabantay? Ma soconayaa mar dambe? Caafimaadkiisu waa sidee? Ayaa nimankii dhakhaatiirta ku leeyahay.
Haye.
Oo doctoorkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi gabadha waxba ma kala garanayso malaha, maskaxdeydii baa isku daadatay. Waa layla orday, iskaan baa dib lay saaray. Waxaa la yidhi halkaa dambe qadaadka la yidhaahdo, madaxa dambe qadaadka ayaa waxaa la yidhi dhiig baa fadhiya. Waa in qaliin lagu sameeyo. Qaliinkii baa laygu sameeyey, dhiiggii baa layga soo shubay, waan soo kacay. Markaasaa laygu yidhi hadda ka waran, maxaad xasuusataa? Inaad dhacday ma xasuusataa? Markaasay maskaxdayda soo noqotay, haa, anigii halkaa ku siibtoo dhacay.
Haye.
Dhakhtarkii baan xoogaa ku jiray. Inaan Soomaaliya markaa oo dhakhtarka joogay ayaa aada ii caawiyey, aada ii garab istaagay. Dhakhtarkii baan ka baxay, alaabtii baan sii dhamaystay, waan dhoofay. Inankii baan markaa isbaranay.
Haye.
Inanku Maraykan buu ka yimi, hooyadiisa meesha deganoo xanuunsanaysa u yimi, reer Maraykan weya.
Haye.
Inankii markaa alaabtii dambe uu iila soo iibinayay, inankii waan iswareysanay. Wuxuu igu yiri ma lagu qabaa? May. Caruur ma dhashay? May. Nin baan isguursanaa, carruur maan dhalin. Anna gabadh baan isguursanay, eedadeen dhashay oo laygu darayo, carruur ima dhalin, waan kala tagnay. Inagu ma isla duulnaa? Haye, soconay. Waan sheekaysanay inankii.
Haye.
Inankii anagoo sheekaysanaa ayaan ku soo noqday Australia. Australia markaan ku soo noqday, inankii aan sheekaysanay xoogaa aad baan isaga helnay. Walaalkii dib ulamaan hadlin oo dambaysa. Isbitaalkii ma ka baxay, ma ladnaaday, ma tegey, ma dhintay, ma jooga, maba maqli karayaba magaciisa haddaan maqlaba. Nimankii iyo sidii lay dilayay iyo meeshii madoobadaan ku xidhnaa iyo toddobadii cashaan lugta ka xidhnaa ee isku fasaxayay iyo noloshii aan u ekaa wixii baaban xasuusanaya.
Haye. Waa lacagaysataa.
Iyo gaajadii iyo gaajadii iyo silci.
Haye. Haye.
Inankii baan sheekaysanay. Inankii haddaan sheekaysanay wuxuu igu walaal guur baan doonayaa. Ma guur baan doonaysaa? Okay, waan isguursanaynaa, xaggaad rabtaa inaan wada degno? Wuxuu yidhi anigu Minnesota deganahay, halkaasaan doonaya inaad ila degto. Baasaboorkaaga xaggaa waad ku joogi kartaa, deganaanshaan kuu samaynayaa. Okay, wiilkii waa isguursanay.
Haye.
Minnesotaan la degay. Munakoweyn baa u dabaaldegtay.
Haye.
Thank you, Munakoweyn.
Muna Queen in the building. Soo dhow. I hope inaa caafimaad qabtid. Kumaana arkin maalmahan. Soo dhow Muna. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdulqaadir ow, waxaa inankii waa isguursanay.
Inankii markaan isguursanay Minnesota u guurnay, Minnesotaan isku aqalgalnay. Walaashaydii Minnesota deganeed waxay noo timi iyadoo laba caruura wadata. Na caruurtan ayaa dhalay?
Laakiin caawa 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 Faadimo,
Anigaa dhalay. Eh,
caawa carabkaagu waa saxdii Minnesota sabableedan ka yaaba accentkaaga Minnesota.
Ma bilowday tooshkii?
Mayba ku dhawaaq halkan marka kale dhabal ku celi, Faadimo.
Waxaa dhacday.
Xaggee joog, gobolkee joogaan?
Haddaan ka boodaba Minnesota dhaho, ka war?
Minnesota, ku soco accentka Faadimo mucjiso wey.
Minnesota.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, love you too Muna Qaale, soo dhow.
Haye.
Ayaa walaashaydii iyadoo laba caruura wadatay noogu timi. Naa caruurtan ayaa dhaltay? Anaa dhalay. Oo goormaad dhashay? Waan dhalay oo ninkiina waan kala tagno, nin kalaan guursado, ninkii kalena waan kala tagno, iminka ragba waan iska daayay.
Haye.
Mid kalena waan guursado, kaana waan kala tagno, mid saddexaad baan guursado, waan kala tagno, afaraad baan guursaday. Alla, walaalo, ma qasaalada wareegta waayahay. Caruurteedii baan bartay oo caruurtiisa salaanayo oo caruurtiis baranayo oo caruurtii dhex galnay.
Haye.
Caruurtii markaan isdhex galnay ayaa waxaa dhacday halkii baan anigu wiilkii waxaan ugu dhalay ilmihii koowaad, mataanaan ugu xijiyey, ilmo kale, ilmo kale, ilmo kale, sideed caruuraan u dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sababta ka dhiga. Haye.
Odaygii aabahayo eena tuuray markaan yaryarayn, markaan u baahnayn, xitaa aan biilna siin jirin, xitaa meelaan ku noolayn aanan ogeyn, waa laisoo sheegay isagoo dayacanoo biil baan u bilownay aniga inantii carruurta haysatay ee aan keenay.
Haye.
Walaashaydii lixda carruur haysatay yara nin bay guursatay, ninkii way isfahmi waayeen, khalaas waxay noqotay business woman, way iska daysay guurba iyo inay nin guursato, caruurteedii bay iska korsatay, baayac mushtar bay iska noqotay.
Haye.
Waxaan ku iri walaal, waa waalid si kastuu inoo tuuray, waalidkuna markasta isagaa garle, aynu iska siino, waa xaqii waalidnimada, waa intuu ina dhalay.
Haye.
Muna Queen qaali, thank you.
The one and only, the queen, markay soo gasho meesha dhan baa garinaysaa.
Deetana
Muuna iyo love samurada ka dhiga, guys. Muuna iyo love, ku soco.
Deedna waxa dhacday odaygii aabaha biil baan u bilownay. Islaantii yarayd ee inkaarta qabtay eena dili jirtay eena silcin jirtay way xanuunsatay, way sakaraaday, way soo dhuldhacday. Qushiyo iyana wayna soo korisay, waxay doontaba hanagu samaysay. Lacag baan isugu darnay, Hindiyaan u qaadnay, waan soo daweynay, waan soo celinay, biil baan u bilownay.
Haye.
Labadii qofina soo dhibaateeyey, islaantii eedadeena soo dhibaateysay iyo aabihiina tuurayna, xaqoodii waxaan uga dhignay inaan marba dhinac u sidno, biilino, nolosha la wadno, aanan anagu waxay nagu sameeyeen kaga argoosan. Maanta jilicsan inay noo baahan yihiin.
Haye.
Xaajigaygii baan wada joognaa, halkaasaan deganahay, caruurtaasaan iska haystaa. Kii walaalkay dib warkiisa umaan maqal, anna waan ka xanaaqaa, walaashayna waa ka xanaaqdaa. Wadankiibuu joogaa, uu dhintay samaanaan maqal. Saddexdeeda hablood halkaasaanu joognaa, alxamdulilah, nolosheeda halkaasay tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekadaasna waxay sheekadii xaaladu jeexjeexeen, laakiin caawa waa sheekadii ugu horreysan ku farxay Faadimo inaad iga dhamaysay. Weligaa sheekooyinkaaga kuma farxi jirin inaad iga dhamaysay sabab dhe, laakiin sheekadii Warda xalay waan ka seexan waayey. Sheekadii Warda say u soo noqnoqonaysay, tiimkuna caawa dhan bay weydiinayeen: Warda talo gurigii hooyadeed maxay kula kulmi doontaa? Warda xalay waxay ka tagtay hooyadeed iyo ninkii ay guursanaysay gurigii kaga tagtay, laakiin markay soo noqotay waxay ku aragtay wax mucjisaa, waxaan hore loo arkin, wax marka adiga aad maqasho aad yaabi doonto. Caawa sheekada Warda waxay gelaysaa marxalado badan. Wardi horta sheekadan Warda an yaraan ka dhaco. Sheekadan Wardi sheekooyinkii kore aad bay uga duwan tahay because of daqiiqad kastaba way isbedelaysaa, daqiiqad kastaba dhinaca kale isku rogaysaa. Waa sheeko mucjisa. Inantaa ay ku dhacdayna gadaal baan ka sheegi doonaa. Dadka commentiga soo qoray inay ku jirto waa macquul. Mahani garaadba, ma addoontii Allah, ma Muna Kuweyn ba, ma Starlin ba, ma Aamine Maxamed ba, ayaa ogahay. Yaa diyaar matiin, guys? Are you ready? Hal mar light anoo saara, hal mar light oo taabta, hal mar light saara, insha Allah. Wardaynu gelaynaa sidii wax waa.
Carruurtii anaa waxay inaan waco Faadimaan ku sito xadee maxay gurigii ugu timi?
Wallahi ha, wallahi dad badan bay weydiinayay. Karma, Karma caawa waxa ku waalatay bili shaqale, please, please, sii daaya, sii daaya, please, waan idin baryaya Karma. Okay, hal mar light ka intaan ka bixin, please saara.
Idinkoo mahadsan oo maraqsan, hal mar please saara.
Hal mar leyrka dhac ku siiya.
Okay, soo dhawaada guys. Hal mar like dhac ku siiya please, idinkoo mahadsan oo maraqsan. Inta aan weli taaban, inta aan weli taaban, inta aan weli taaban, hal mar inoo saara please. Aan hore ka bilaabe. Wardo walaalkeed buu noqonaya way tiri ninkay shukaasatay Maryan Run lagugu dhufay Maryan Runa. Okay, Sihaam, Warde waa sheeko cusub. Ha, sheeko cadaaba wey. Warde sheekadeeda waa cadaab wey. Weliba part one-kii xalay intii dhegeysatay, part two-ga aad bay u sugaysaa. Let's go. Ina mariya like haddaad wada saarteen. Qof kasta oo soo raacaya inuu like soo saaray. Let's go guys.